Dadka wax ka sheegaya kuwee waa?
Macsi horta.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga in wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macsiya baby.
Abaana.
Honey, no. Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Aniga Waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u dhacay.
Jini maa ku furay? Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Aniga Waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u dhacay.
Jini maa ku furay?
Isfurtaan ma xumee, xaggeed isku aroosteen? Meherkiinu xaggee buu ka dhacay? Arooskiinu goormuu ahay? Kaalay ayada dadkan caanka ah abadhac batash iyo hoos hoos inay ngac isaga dhigaan maahane ama is aroosi karaan. Hadda ninkan iyo naagtan waxayba taagan yihiinbo waa isfurnay. Ayada waxay taagan tahay naag la furay oo haddana lagu soo laabanayo, diintu ma qabto. Midda kale, Xasan Sooyaaw waaba furtay gabadhaani, xaa u daba taagan tahay? Shumiskan inta layska qabto layska siinaya xoogga muxuu yahay? Yaa anina habeenkii markaa dhafro wax aan la yaabo le arkaa. Haddaa dhafro waxaan la yaabo le arkaa. Dhafarkan waa joojiye aniga. War waa idi salaama Soomaaliya, waa idi salaama.
Xasano, waxyaabaha aan adi darta u suubin doonin mataqaanaa? Inaan jaraanjar fuulo.
Haye, maxaa kale?
Taas dartaa ma u suubinaya.
Hal wax dartii u samey bis.
Saa horta inaan urarnaa xaq miyaa?
Midaas buu sheegaa. Dartii waxaa u samaynaysa, dartii waxaa u samaysaa inaa casho fiican cuntid, daawada cuntid, seexatid.
Weelaaleyni.
Macsi horta.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga in wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macsiya baby.
Abaana.
Honey, no. Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Aniga Waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u dhacay.
Jini maa ku furay?
Dadka wax ka sheegaya kuwee waa? Nin cunug xaraysta camal cunugeyga in wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macsiya baby.
Abaana.
Honey, no. Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Aniga Waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u dhacay.
Shaashada qaraaca tartiib, ma aragtaa, inta iska caga dhigta, wixii dhan waa idin tusinaa tartiib jabdi.
Gabdhaha Soomaalida, muuqaal waxaa jirta aan soo dhigay aan dhahayo Faarax xoolihiis xalaal buu idin yahay. Nina naagta uu wax rabo wuu qarash garaystaa, naagta uu rabinna faqiir buu iskaga dhigaa. Gabdhihii dhan waxay dhaheen, aniga nin xoolihiisa Ilaahay ma siiyo, nin xoolihiisa ma rabo, naag reerkooda Ilaahay ka taxadiraanahay, naag shaqaysata. Anoo idin leh tiim hala shaqaysto oo idin dhiirigeliso ah, haddana waxaa idin leeyahay Faarax Soomaali lacagtiisa walaal xalaal bay idin tahay, hadduu idin sii qaata, laakiin ha xoogina. Ma lacag free baan diidaa anoo dhabankaa leh? Ha, no way, we have to. Haddaa helno waa qaadanaynaa, haddaa weynana waa shaqaysanoonaa. Yaana istaajiyey? Waayo ciddana hor istaagi karta? Waa no way. Tiimka dhahayaan annaga nin xoolihiisa ma rabno, walaal far baa idinku godan. Idinka camal idinkaa wax bixiya, waxaa bixinaysiin joojiya walaal, idinka waxaa laidin siiyo. Guys, maanta saa u ilmehay weligay uma ilmeynin. Cunugta yarta muuqaalkeeda maalmahan dhan nin safaraa ku jiray, maana joogin magaaladeeda.
Muuqaalkeeda liisoo diraa, daawada, qalbiga qacidhahay wallaahi. Alla Ilaahayo, Ilaah Rabbiyo Raxmaano, waalidiinta noo kala reeb. Waalidka hooyada hadday dhimato, aabbaha inaa u baxsatid wey. Aabbaha hadduu dhintana waa inaa hooyada u baxsatid. Hooyo aabba wax ka baxsan adduunka waalid kale ma ku lihid. Wallaahi waxyaabaha ugu waaweyn aan ka ducaystay ka mid tahay, Ilaahay cunugayga ha iga hor qaadin. Kolley naftaan meel ma jirto, waa dhimanayaa, laakiin Ilaahu cunugayga ha iga hor qaadin isagoo qof adag noqonin.
Hiidka wuxuu kuu gaarayana, I know, barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa. In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhibeysaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waaye. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa ilihaya saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto waxaa dhacday gabadha? Horta weligaa qof bini-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtiba soo socon, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kore isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay. Horta ciddii rabta gabadha xogteedii waxaa dhacay videogeyga ah soo daawada, ha soo daawado qofka suu ula socda, laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekada gabadha Mushtaaq la dhaho ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo. Markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray, gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray, gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, beri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa, maskaxda ka shaqaysaysaa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir lahaa caayo ama xaaskiisii hore wax ka sheego. Adduunka u necba, waxna kuma darsado, sababtoo waxaa ogahay beri anigana any time inay igu dhacayso. Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa oo isku shukaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaa gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay videogaaga." Markuu ninka soo dhacay dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan, xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu ijecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya aniga wuu ijecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay, biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisii hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisii hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda. Maxaa dheer tahay? Maxaa dheerta? Naag naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana beri buu ku caynaya, adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa? Tanna tusaale u qaata, gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya walaal ha ku diganin. Ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeeda sheekada ah naag baa nin iga qaatay. No, naag nin ma qaadi karo, ninka isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa waa inaa aamintaa, laakiin gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay, maalintaada ku imaanaysaa.